Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Ya, asalaamu calaykum dhammaantiin, waan salaamayaa. Shashada si garaaca intaan isdiyaarinayo, idinkuna isdiyaariya oo shaaxina soo qaata. Okay? Soo qaata shaaxina. Aniguna aan meeshada diyaarsado. So soo diyaariya insha Allah. Share gareeya. Share gareeya insha Allah. Asalaamu calaykum ya Nuun. Abayo. Gaastari nafta ii keenay YouTube. Waan ka hadlay, in badan baan ka hadlay. Mushkiladiina ma subxaan Allah. In badan waan ka hadlay. وعليكم السلام محمد أحمد. Anyways, shaashada garaaca, 100,000 gaadhsiiya, 100,000. Soo waxaad garateen maaha, 100,000 gaadhsiiya. Share gareeya, share gareeya insha Allah. Allah يسلمك walaalo, Allah يسلمك. Allah يسلمك walaalo. Markaanu yareen beri hore, marka gacanta madaxa dhigtid, hooyadii aabuhu yaabi jireen, waxay odhan jireen gacanta madaxa ka qaad. Waxay moodaysaa inay tahay dembi la sameeyey, subxaan Allah. So maqal mu jiraa walaalayaal? Maqal mu jiraa? Habaar, yes. Waay, laakiin tahay habaar oo hurdo la-aanta wallahi yani iyo rumaysta walaalayaal. Bal adiga jirkaaga oge, ka waran hurdo la-aanta maxaa keenay? Alla maxaan ku rafaad ka dharagnay markan yaraan, rafaad badan baan ku dharagnay anakoo yaryar wallaahi. Hooyo iyo aabbo waxba garanayn baa kugu akhrinay, waxaana la fahmayn, subxaan Allah. Qasabad ayaa ka ag furan maaha qasabad, waxa weeyaan maxaa tirahdaan, heaterka markuu shaqeynayo, heaterka marka la shido. Yurub qasabad ma taale, way taala qasabad, laakiin dee saas oo kale uma cararto. Yep. Sidee isku diyaariseen Ramadaan? Hmm? Sidee baad Ramadaan isku diyaariseen? Ii sheega bal. Nafsiyan ma isku diyaariseen? Maxaa kuu qorshaa Ramadaan inaad baratid, inaad iska yareysid? Maxaa kuu qorshaa Ramadaan inaad Ilaahay ka toobad qaadid? Ilaahay yani dembigaaga inaad toobad kasoo qaadid baan ujeedaa. Dembigaaga inaad 13 sano maad soomin, waan u xiisay xabiibi, salaamaad. Maxaa dhacay walaalo? Subxaan Allah, maxaa dhacay? Laakiin inaa isdhiso iyo dembi dhaaf. Ramadaan maha dhisitaan, isdejiya walaalayaal. Ramadaan Maaha dhisitaan, Ramadaan waa dembi dhaaf. السلام عليكم أميمي، والله جيت بوقتك يا أميمي. الحمد لله تبارك الرحمن. أميمي، فيك تردي على هيدا المخلوقة، على هيدا الخنفساء، على هيدا البعوضة؟ فيك تردي عليها، على هيدا، على هيدا وهيدا thyroid gland كورن. Sorry, wegen meiner Gesundheit. الله يشفيك يا رب. Gute Besserung. Caloosha waxa bixiyo aan saliid ahayn noo sheeg. Waxa bixiya, I mean gym inaan isdhiso is okay. Is okay, ha ha, fiicantay, fiicantay. Laakiin maxaa jira, eega, ma ogtihiin dembiga iyo cibaadada? Horta subxaan Allah, maadaama bani aadamku uu nool yahay, weli wuxuu ku jiraa jihaad, naftiisuu baranayaa, naftiisuu ilaalinayaa, naftiisuu ka wax yani, ma garateen? Fa subxaan Allah, dembi dhaafka waxaa ka mid ah xataa haddaad hooyada iyo aabbaha in badan ku xanaaqdid. Ma ogtihiin waxaas waa dembi? Haddaad hooyada aabbaha ku sax, hooyada iyo aabuhuna heedha kuma caawinayaan inaad jannada gashid, si sahlan u gashid, ma garatay? Kuma caawinayaan. Laakiin markas isxasuusi, isxasuusi, waxaad tirahdaa, "Jannadii baan doon tago, jannada raba inaan galo, jannadaba raba inaan galo." Ma garateen? Ma garateen? Jannadan doon inaan galo, hooyo aabo, please ya caawiyan jannada galo. Isdejiya, isdejiya. Fa qorshaba Ramadaantan soo socota, insha Allah tacaala, 30kan cisho Ramadaan waa inaad waxyaabo badan naftaada ka qabatid. Xataa haddaad imika dhaqan xun cuntada ku leedahay, imika waa ina hagaajisid caafimaadkaaga, imika waa ina usoo jeedsanaatid. Ma garanaysaan hablaha imika ku jira? Imika anigu Ilaahay baa idinkana shaahid baa tihiin. Yani anigu nafteeda shaahid baan ka yahay, aniguna idinkuna shaahid baa tihiin, markhaati baa tihiin. Imika anigu maanan faahfaahin badan iiga sheekeynin caafimaadka. Runta sheega, runta wallahi sheega. Ilaah yani Maryamay, jazaak Allahu khayr, idhaha yani waa run, wadna caawisa, soo maaha? Okay, waxaan iga doonayaa imika, ya waxaan iga doonayaa imika inaad adigu naftaad tirahdid, sax, waxay Maryan tiraahdo 70% iyo 80 ma ku dhaqmo. Ilaahde ilaaha 78% kuma dhaqmo, صح؟ Sababtaa awgeed, fair enough, soo maha? Fair enough wallahi, is it? Haddaanad qaliin gelin oo Ilaahay beerkaaga kuu daayay, Ilaahay beerkaaga kuu daayay, yani qaliin maad gelin, laguma qalin, xamitada weli kugu taalo, weli calooshaada ay tamaam tahay ay kugu taalo, jirkaaga weli uu hagaagsan yahay, dee aan lagu qalin, may garatay? Then macnaha adiga waxaa u baahan tahay bas inaad joojisid waxyaabaha aad cuntid iyo inaad ku dhaqantid. At least xataa haddaad jimicsatid, wallahi haddaad jimicsatid oo usoo dhawaanaysaa naftaada. Horta aan ducaysano. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، أما بعد. طيب، okay، أكسنا على موضوعنا. أولا I think dhowr video ayaan soo dhigay social media oo ka hadlayay caafimaadka iyo cuntada iyo jidhka sida loo clean gareeyo markuu jidhkaagu uu yani khalaas infection u galo. Ya okay, infectionku siduu u ekaan karaa? Wacalaykum salaam walaalo ayaanay. Infectionku siduu u ekaan karaa? Waxaa dhici karta inay kugu dhacday xasaasiyad. Maanta mawduucinu waa xasaasiyadda, sax? Okay, calool istaaga ma ka hadlay mise ma ka hadlin? Waan ka hadalnay. Jidhka safeeyo, sunta ka saar kuma odhan? Waan kugu yidhi. Iminka Ramadaan baa dhow, 100% biidni Illaahi tacaala. Taladan ku sheego oo ku jirta, yani oo ku jirta xagee ku jirta YouTube, dhegeyso. Even xataa laga yaabo inay kugu adagtay marmar, laano marmar xataa aniga laftayda, yani eeg, ha xishoonina, wallahi ha xishoonina. Xataa aniga marmar laftayda, marmarka marka wax fahmi waayo af Ingiriisi, ya waan ku soo celiyaa laba jeer, saddex jeer. Sabab laano wax igu cusub. Yani marka haddaan wax Ingiriisi ku daawanayo, af Ingiriisi ku daawanayo, ay tahay musalsal, laga yaabo markii baan la qabsado, soo maaha? Laakiin markay tahay waxyaabuhu cilmi oo wax lagu sharaxayo, Laga yaaba inaad laba jeer, saddex jeer aad dhegaysatid sidaad u fahantid. Waa normal, waxba ha ka xishoonin. Aniga lafteeda waan sameeya saas, qof kasta uu sameeya sidaas. Sabab baa jirta, laana wacyigaaga marmar iyo naftaadu malaha uma soo jeedo sometimes, way dhici kartaa. Fa walaalayaal, ha ka xishoonina inaad fiidiyoga laba jeer, saddex jeer daawatid. Taasi waa mid. Laba, anigu imika everything aa u baahantay waa kuu sheegay, sax? Yani xataa haddaanan anigu horta dhakhtar ma yihiin, yani anigaas hadalkayga horta aniga maaha, yani hadal qur'aan ma aha, hadalkaygana 100% qaadanina, laakiin waa at least waxaan kuu sheegay wax maskaxdaada ballaadhinaysa oo ka odhanaysa, "Ah, okay, maadaama waxay dhibaatada ay jirto, dhibaatadaasaa imanaysa. Haddaan waxaan iyo waxaan iyo waxaan iyo dhibaatada iska daayo, uga qaleymaysaa dhibaatadu." At least fakir, that's it. Yani iminka aniga marka odhanayo hadalkayga 100% waa sax, laga yaabaa dad badan baa iga aqoon badan. Maxaa laga yaabaa 100% waxaa dad iga aqoon badan, laakiin waxaan sameey anigu ijtihaad. Ijtihaad wax weeyaan waxaan ku dadaalay waxyaabaha lagu sheego af Ingiriisi iyo af Carabi ina af Soomaali kugu fahansiiyo, hadday macno leedahay de ya hadday macno leedahay. So comment baan akhrinayaa. صحيح، العقل مرات مو متعود مصطلحات طيب طبية، صحيح، نعم والله most of us Somali people have lost of gut issues. I know والله، I know, I know, I know, I know. So waxaan rabaa inaan nii sheego oo aan ku dhaho, yani haddaa rabtid caafimaad, macluumadda qaado oo dhegeyso. At least dhegeyso, waxa dhegeyso jirkaaga. Asalaamu calaykum walaalo Axlaam, ilaah khayr ku salaamaya. Asalaamu calaykum Nuura. Wacalaykum asalaam walaalo Um Khadiija. Ma garanaysaan walaalayaal, wallahi jirhku markuu dhaawacmo, especially caloosha markay dhaawacanto, waxay kugu qaadanaysaa waqti, wallahi waqti. Adiga haddaba kasoo qaad gurigaad fadhidaa, waa iska kay daawanaysaa, hadalkayga waa dhegeysanaysaa. Adna waxaad leedahay, balsan u bila ordi waa lagu sheegay, orodii soonka bilow. Dhibaata baa kala jirta, hooyooyin baa jira oo yani iminka baleeg, subxaan Allah, calooshii baa ku xanuun. Calaykum salaam Nuura walaalo. Calooshii baa ku xanuunaysaa, jirkaaga dhibaata ka jirta dumar ahaan, dad habley mamar dhiigu uu ku raagaa, dhiigu mamar ma imaado, dabeetana waa dhalaysaa, beebigaaga caanahaad siinaysaa, yacni sheekadaadu iskuba dhex daadsan tahay from every corner. Saad ka fikiraysaa heedha miisaan ridis, miisaan dhimis, miisaanka sidaan u kordhiyaa, isma laha, isma laha, wallahi isma laha. Yani ma fahmaysaan? Imka aniga Maryan ahaan waxaan la hadlayaa dad Soomaaliya oo ma garatay, waxaan especially hablo Soomaaliya baan la hadlayaa oo maskaxdooda iyo xidhiirka jirkooda aanu islahayn. Yes, it is, wallahi it is, it is, wallahi Wellness Plus, wallahi waa runtaa. Yani marmar waxaan leeyahay anigu, dayib, anigu luqad kasta kuma hadli karo, af Soomaaligiina nagu dhammaaday. Maxaan dhahaa, wallahi aniga wax kasta si daacada u sharaxay oo u faahfaahiyey baa luuqa la iisoo gelayaa: sidee caloosha u jaraa, calool istaagga sidaan uga tagaa? Macquul baa waxaas mise maaha? Mise aniga wax ka qaldan yihiin? Horta wallahi ma aniga wax ka qaldan, shaki baa geliseen saraxatan, shaki baan galaa anigu. Ma aniga wax ka qaldan yihiin? Am I the problem? I hope not. I hope not. والله أنا مش فاهمة صراحة. أنا waan doonay ku saacido, waxaan doonay ku caawiyo, yani danteena ma naqaano. Wallahi أنا waxaan doonay inay saacido, inay caawiyo. Yani eeg, dhaqdhaqaaqo lacag ma aha, ya dhaqdhaqaaq lacag ma aha. Tayib, YouTube waa geli kartaa, okay, at least waxaad sameysaa waxyaabo oo dhulka la fadhiyo. Markaad YouTube gashid, ha sameynin waxyaabo istaagtaagaya, laano laga yaabaa jirkaaga farsamo uma lihid, jirkaaga laga yaabaa jilbuhu dabeetana ay ku xanuunaan ama caguhu ku xanuunaan, misigtu ku xanuunto. Sabab baa jirta, laano markuu qofku aanu aqoon jirkiisa u lahayn uu dabeetana bilaabo cardio ama zumba uu bilaabo, laga yaabaa jilbahaagu inay ku xanuunaan. Sababta awgeed anigu waxaan ku leeyahay YouTube gal, jimicsada dhulka la fadhiyo, la jifo, ma garatay, samee.
Taa ma samayn kartaan? Lacag maaha YouTube. Haddaanad lacag haysan ood macalin qaadan karayn. Cadil, ma fahanteen hadalka mise si kalan ku hadlaa iminka? Si kalan ku hadlaa. هذا number one. طيب، هذا number one. Is it yoga? No, it's not yoga. It's not yoga. It's not yoga. Waxaa jirta especially jimicsi baa jira oo hooyooyinka iyo hablaha loogu talagalay oo jirka dhowraya, ma garateen? Ya, at least kaas waa inaad gashaan. Waxyaabaha xataa adigu waa dareemi kartaa jirkaaga, yani waxyaabaha kugu haboon, sax? Waa dareemi kartaa. That's number one. Number two, xasaasiyadda. Xasaasiyadda waxaa la socota calool istaag. Maanta mawduuceeni waa kaas. Ha ma fi iraada wallahi ya Zainab. Dadkeenu ma haystaan inay kacaan idhaahaan okay, one two three, one two three. Okay, maanta mawduuceenu waxa weeyaan calool istaag iyo xasaasiyad. Videogii calool istaaga waa inaad daawatid, laano xoog uma sharaxayo videogan. Xaggan waxaan kuu sheegayaa bes dhibaatada calool istaaga. Haddaad rabtid si ballaadhan guud ahaan waa inaad daawatid kii beerka, laano way isku xidhan yihiin, way isku xidhan yihiin. Okay, xasaasiyadda jirka. Dad baa heedha xasaasiyadda kuma dhashaan. Dad baa heedha xasaasiyad xaggan ka qabta sanka. Tayib, tasanka. Okay, waxaa jirta xasaasiyad. Anigu kama hadlaya xasaasiyadda, ma garatay, markuu hawadu isbedesho ama ma garatay taa kama hadlayo. Anigu waxaan ka hadlaya xasaasiyadda la socota caloosha, inkastoo isku wada xidhan tahay xasaasiyaduhu. Jidhku wax keliya buu arkaa, wuxuu arkaa xasaasiyad. Ya, maxaa kiciya xasaasiyadda? Sheega, maxaa kiciya xasaasiyadda? Maadaamuu jirhkaagii uu khaatiyaan kaa taagan yahay, xasaasiyadda maxaa kiciya? Shaashadda garaaca, 100 gaadhsiiya. I don't understand why u istaagteen. Maya, xasaasiyaddu eeg, waa inaad fahantaan qaanuun baa jira, qaanuun baa jira. Calool istaagu iyo thyroidka iyo xasaasiyadda iyo laabdilaaca iyo gastriga iyo lafa xanuunka iyo dhanjafka iyo beerka, dufanka beerka iyo xanuun kasta haystid, xanuun kasta, xanuun kasta calooshay dhibteedu tahay. Xataa calooshu way fakartaa. Markaad wax jeceshahay, caloosha ayaaba dareenka farxadda keenaysa, maskaxda u sheegaysaa, ma garatay? Ya, maya, beedku iyo mooska iyo ukunta maaha xasaasiyad. Way ku jirtaa waxyaaba xasaasiyada kicisa, way ku jirtaa, walaakin ka hor calooshaada waxbaa ku dhacay, dabeetana wuxuu gaadhay heer kale, level kale laho xasaasiyad. Ma fahanteen? So wayna fahantaan. Again, again, jirhkaaga imika in badan ayaad isilowsiisay, yacni neglect ku sameysay. Maxaa lagu dhaha af Soomaali neglect? Af Soomaali neglect, maad daryeelin, yacni maad ilaalin. Fa jirhkaaga wuxuu gaadhay heer inflammation, sax? Wellness, yacni infection. Infectionkii ayaa jirkaaga ka batay, bacdeen collagenkii buu jirkaaga ka nuugay, lafihii baa isxoqxoqaya, lafahaa ku xanuunaya. Dayacday, haa, dayacday. Jirkaaga waa dayacday already. Jirkaaga ku siiya calaamado. Laga yaaba waxaa ku haystay calooshaada dibir baa dareemaysay ka hor, waxaa dareemaysay madax xanuun, waxaa dareemaysay dawakhaad, waxaa dareemaysay inay caloosha ku taagan tahay markaa cunto cunteed. Already markaa cunto cuntid waxaad dareemaysaa dareen aana fiicneen, ma garateen? Ya اليوم والله الله حبيبي، والله حبيبي، والله كلام جدا يسعدني، يسعدني والله جدا يا زينب، والله يسعدني. فوالله maqal. السلام عليكم مني، السلام walaalo. Ya, so maxaa dhacay walaalayaal? Tarkiis siiya, okay, tarkiis arjuukum. Shashada garaaca walaala. Intaan ku jirno 100,000 gaadhsiiya, 100,000 gaadhsiiya. Okay, ف بسم الله الرحمن الرحيم. Facalaamaduu ku siinaya jirkaagu inay jirto, inay dhibaato ay jirto, laakiin adiga dhibaatada uma soo jeedin. Waad ka cabanaysaa, afka waad ka nooshahay, laakiin dhaqan ma keenaysid. Waxyaabaha ku dhibaya kama joojinaysid. Haa mise may?
Naftaada la hadal imika. Waxyaabaha ku dhibaya ma ka joojisaa jirkaaga mise waad kusii wadaa? Waad kusii wadaa, sax? Markaad in yar bogsatid, aad khafiiftid oo xanuunkii kaa tago, waa kusii noqonaysaa dhibaatadaada, saxiix? Haddaba mushkiladdu waayo? Waad ku wadaa, soo maaha? Uma Maxamedey, waad ku wadaan, soo maaha? Haddaba dhibaatada waayo? Dhibaatada waa adiga. Yaa deetana dhakhtarkaa tegaysaa, dhakhtarka dawo ku soo siinayaa, dawadii waa ku bogsatay. Markaa bogsatid dhakhtarka waa deetana cuntadii xaggii baad kasoo bilaabaysaa, xaggii sonkortii waa xaggii, daqiiqdii waa xaggii, dawadii waa xaggii, soo maaha? De mise ii sheega, de ii sheeg, sax wala qalad? Deetana waa xanuunsatay, waad jiibsatay, waad daawaqday calooshii, dabeetana calooshii ku taagan tahay oo subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, dhakhtarka ku carar. Dabeetana waxay kuu noqotay dhaqan caado ayay kuu noqotay dhaqan caado, laano sheekadii way dheeraatay. Bil, 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood, 9 bilood, sanad, 2 sannadood, 3 sannadood. Imise sanay ku haystay dhibaatadaasi? Imise sannadood? Deetana waxaad ku qaboojisaa uun dawadaad liqaysid, waad nasanaysaa, waad iloobaysaa, waa kusoo noqonaysaa. Haddaba dhaqankan waa cudur laftiisa aad leedahay, la-in naftaada ma ixtiraamtid, ma daryeeshid. Waa in naftaada id ilaalisid. 4 sano ayaan xasaasiyad iyo calool istaag leeyahay. Si Um Maxamed, maxaa dhacayna iminka? Laakiin waa lagu sheegay xalkii, Um Maxamedey. YouTube gal, laba video si fiican, si ballaaran ba uga faahfaahiyey. Adigoo cuntada karinaya waa ina dhegeysatid, adigoo seexanaya waa ina dhegeysatid, adigoo soo jida waa ina dhegeysatid, adigoo adeeg tegay waa ina dhegeysatid. Sababtu ah waxaan rabaa heedhe inuu maskaxdaada gasho daryeel, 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 system isku samee, system isku samee, wax isku yaal, wax isku yaal, ishagaaji, naftaada ka adkaaw ayaan rabaa anigu inaad gaadhid heerkaas raba inaan ku gaadhsiiyo, laano marmar xanuunku wuxuu noqon karaa nicma, nicmad Ilaahay kuu keenay, sida naftaada dariiqad kale iyo si kale ula dhaqantid. Waa igu og tahay abayo, haye kuwad, wallahi waa iga run, laano markaa naftaada daryeeshid waa markaad ugu qiimo badan tahay, aad nuuraysid, aad isku kalsoon tahay, aad odhan kartid waxaan ma cunayo, waxaan ma doonayo, waxaan ma doonayo, waxaan ma doonayo. Markaas adag tahay. Taas waa kow. Ya laba, calool istaagii waxaad timaaday hadhe calaamado aad dayacday adigu, kow dheh. Okay, calool istaaggu muxuu sameynayaa? Videogii markii hore waan ka hadalnay calool istaag wuxuu sameynayaa. Ma og tahay calool istaagga waa maxay? Macnuhu waxa weeyaan saxaradii, dhagayso hadalka, saxaradii oo weli jirkaaga ku jirta oo ku dhimatay oo dabeetana dhiigga galaysa. Oo yaa Allah, dhiigga bay gelaysaa. Dhiigga markay gasho maxaa dhacayaa? Macnaha jirkaaga waxaa ku jira infection, macnaha jirkaaga sun baa ku jirta. Jirkaaga wuxuu galay heer la yidhaaho infection isu keenay. Wallahi waa garun, subxaan Allah, ficlan subxaan Allah. Yani horta inaad nooshahay ba alxamdulilah odho. Waa la kaftamaya, waa la kaftamaya. طيب اسكر الشباك ده، برد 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 برد، والله برد. Anaka hawadeena waa hawe iska khayr qabtee, mar qabow, mar kuleyl, mar qabow, mar kuleyl. Ilaahay bana leh. Soo ma garateen? Yani subxaan Allah, ya Allah, ya Allah. Maryam Aadam Nuur, Maryam Aadam Nuur, shaashadana taataabta, saa u taataabta saas, ma garateen? So yani madaxaaga geli, calool istaagad ku jirtid imika waa saxaradii. Saxaraduna waa maxay? Waa bakteria dhimatay 60%, 60%. Imagine, subxaan Allah, subxaan Allah. Yani 80% calool istaag, 80% waxa weeyaan bacteria dhimatay. Sababtaa awgeed caloosha way fooxaysaa, yani sida laxooxdu, ma garatay, u fooxdo ya Way fuuxaysaa, waa daacaysaa. Haddaad cunto ka badisid ood ka badbadisid, maxaa la idhaahaa, bisbaaska iyo lindhanaanta iyo apple cider vinegar ka badbadisid adigoo xanuunsanaya, waa daacaysaa and waa ololeysaa caloosha, waa alooleysaa, waa ololeysaa, because yani maxaa dhacaya marka olosha caloosha? Maxaa dhacaya? Waxaa dhacaysa heedhe acidskii, dhanaaniskii Ilaahay ugu talagalay way ka yaraatay. Jirkaaga wax ma xamili karo, khalaas. Jirkaaga already waa bacteria, waa sun. السلام عليكم زهرة حبيبي، زهرة، زهرة صاحبتي soo dhaweeya. والله اشتقت لك يا زهرة. Ma garateen walaa shashada taabta dee. Nusu saacaan ku jirnaa, 15,000 yani waxaas mise waa waxun. Idinka sinay la tahay? Sidee bay nila tahay idinka? Ya sidee bay nila tahay? Anyways, walaalayaal, hadalkan waa hadal dhakhtar kuma sheegayo, wallahi kuma sheegayo dhakhtaray. Fa walaalayaal, please, calooshiina, jirkiina daryeela. Inaad u shubantid badan ma fiicna, iyo inaad cala fikra ha ka xishoonina saxarada iyo shubanka. Marka saa u hadlayo, ha ka xishoonina. Waa sida madax xanuunka oo kale, waa sida qufac oo kale, waa sida waa caadi, laano waa calaamado uu jirka kuu sheegi ka odhanayo anigu ma fiicni, ma caafimaad qabo, yacaawi yacaawi. Ma garateen? حموضة رجاع مريء، أحيانا التهاب قولون. ليش؟ لأنه الحموضة منخفضة في الجسم، والحموضة نحتاجها. Ma fahanteen? Wax kaan ii sheegayaa أولا waxay dhanaaniska jirka way yaraanaysaa, لأنه already calooshaada dhibaata jirta, SIBO waxaa jirta, celiac waxaa jirta, dhibaato badan baa caloosha leedahay. Wax doonto ha ahaato caloosha dhibaatadeeda, wax doonto ha ahaato. Wallahi ogaada, calooshaadu markay xumaato timaha kaa daadanaya. Waayo timuhu kaa daadanayaa? Bal jirku siduu khatar u yahay bal eega. Waayo timuhu daadanaysaa? Ka jawaaba sabab. Liano xataa xasuustu way yaraanaysaa, wallahi xasuustu way yaraanaysaa, daalkuu badnaanayaa, energy ma lihid, wax kasta waad isjiidaysaa, leanna jirka maa jir caafimaad qaba, maa jir caafimaad qaba, waa isjiidaysaa. Ma garatay? Waxbaa jira, maba tihidba qofkii, ma tihidba. Timuhu way kaa daadanayaan, indhaha xaggan ma garanaysa dad waxaa kasoo baxa xagga indhaha wax madow, wax madow baa kasoo baxdaa indhahooda, xataa hoosta hoos bay u dhacdaa, yani saas. Dhanjaf waa normal, no inaad dhanjaf leedahay waa okay. Inaad maxaa la yidhaahaa xaggan sanku haddii sanku ku xidhantay waa okay. Waxaas dhan waa caloosha, waa caloosha, waa caloosha. Adigu caloosha hagaaji, waa hagaagisa adigu bas. Ya wallahi surun, yani subxaan Allah, yani sankan haddii ku awdbato, ya subaxda marka soo kacdid darteed madax xanuun, madax xanuun, maxaa dhahay, saxara ayaa kaa buuxda. Yes, saxara kaa buuxda. Saxaradu ma saxarada waxa weeyaan, yani maha cuntada cuntay ma aha, waxa weeyaan maha cuntada cuntay, waxa weeyaan waa bakteeriyadii aan sheegnay, 80% waa bacteria, imagine. Laakiin tintu maxay u dhacdaa? Sheekadan tinta qisadeedu waa maxay? جسم ما عنده كمية كافية من المعادن والفيتامينات. Okay, حلو النقطة هذه. Waxay tiri inantani hadhe ma haysto mineral iyo vitamin. Waa normal, mineral iyo vitamin jirkaaga maca salaama wuu daalan yahay jirkaagu, of course. Calooshaada khaatiyaan bay taagan tahay, laakiin waxay rabtaa inay shaqayso. Tintaada ayay kasoo qaadanaysaa shaqada, fa waxay ku odhanaysaa thyroxinka ya caawi, shaqada iga joojiye, aniga u baahan energy. Calooshaa le anaa u baahan energy. Jirka maskaxdu, yani jirku markasta uu dareemo khalkhal, hadduu dareemo, wuxuu caawiyaa wadnaha, sambabada, maskaxda, keliyaha, beerka, bacdeen caloosha. Uma fiirsado, wuxuu rabaa jirku inuu noolaado. Survive buu ku jira, survive. Weligiin sidaa qof kugu sheegay survive? Dhakhtarka Soomaaliga saa kuguma sharaxayo, لأنه أصلا ما في امتصاص للمعادن الحديد يا زينب. Ma jirto nuugitaankii. Sidee jirku wax u nuugayaa?
Vitamin E, vitamin D, vitamin K, vitamin A yo magnesium, potassium, iron, zinc, vitaminadii jirka u baahnaayo dhan siduu u nuugayaa? Ilaan saxraa meesha qabsatee, bacteria dhimatay baa jirkaaga dhiigaa ku wareegaysa iyo sonkor iyo infection ya. Siduu jirkaaga waxuu nuugayaa? Jirkaagu ma diyaarsana inuu nuugo caafimaad. Wax kasta uu cuno wuxuu arkayaa dhibaato. Kow, laba, bakteriyadii baa khalkhal gashay. Saddex, calooshaada gudaheeda waxaa ku jirta daldalool, yacni cuntadu waxay gelaysaa meel loogu talagelin. Bakteriyadii meesha loogu talagalay inay joogtana waxay kasoo baxaysaa, meel kale tegaysaa. في أمعاء دقيقة وأمعاء غليظة، هذه af Soomaali يقولوها بالله. Leaky gut، شكرا جزيلا. Daldalool baa gashay. Daldaloolkan waxaa dhacday khalkhal. Of course timo way kaa daadanayaan, iron ma lihid, waa daalan tahay, seexo ama ha seexanin waa the same. Dad baa xataa habeenkii oo dhan soo jeeda oo seexan kareen. Dad baa xataa depression bay galaan 2 bilood, 2, 3 bilood, 5 bilood, sanad, 2 sannadood. Wuxuba waa caloosha. Dad baa gala anxiety, dad baa gala panic attack, dad baa iska xanuunsan nafsiyan, way xanuunsadaan, khalaas yihiin. Dadku way yaabayaan. Dhakhtarku dawo buu kugu guraya, dawo ayuu kugu guraya, dawo kugu guraya. Iska aamus, iska aamus, iska aamus, iska aamus. Ma fahmaysaan sheekada? Way culustay, soo maaha? Aywa, jirku wuxuu ku jiraa xaalad survive, survive. That's why qofku maskaxdiisa ma joogto, ma fikiri karo. Xataa waxaa kugu imanaysa heedhe hallucination, yacni inaad, maxaa lahaa hallucination af Soomaali? Yani bilcarabi تخيلات، وسواس، وسواس. Soo biyo soo qaadanaya, idinkuna biyo caba. So يعني shaki. Yes, wallahi, subxaan Allah, an waxaasoo dhan waa caloosha. Imagine, xataa akhlaaqdaada iyo dabiicadaada xumaanaysa. Waad qaylo badan tahay, waad xanaaq badan tahay. Hadduu qof wax kuu sheego uun kugu soo celiya hadalka, dulqaad ma lihi qof dhegaysateed. Yani markii waxaad tahay nervous, nervous baad ka tahay. Adigoo iska caadiya ayaad nervous iska tahay. Yani imagine, waxaasoo dhan because of caloosha. Waan ahay. So Uma Maxamedey, 4 sano adiga horta Ilaahay ku sahlo, ma garateen? Laakiin haddad wallahi imika waxaan wax simple ah, hadduu qofkaasi, ma garatay, uu daryeeli waayo calooshiisa, wallahi yani xanuuno kasii darantan bay imanaysaa. Anigu kama hadlin yani xanuunada waaweyn, kamanu hadlin weli. Waxa weeyaan calaamadihii. Yani imagine, yani anigu waxaan ku sheegay bas calaamadan ku sheegay, anu weli kuma sheegin cancer, MS, Parkinson. Waxaa jirta xanuun xataa oo la yidhaaho Morbus Crohn oo
keena.
Subxaan Allah, kaas waa cudur weyn waayeen. Yani dhibaato badan bay keenaysaa wallahi, subxaan Allah. Fawalaal isdaryeelo, ishagaajiya, subxaan Allah, ma garateen? So calool istaag wuxuu keenaa xasaasiyad, heerkaasna wuu gaadha xasaasiyad inuu gaadho. Waxaa ku cuncunaysa jilbaha hoosteeda, naaska hoostiisa, kilkilada hoosteeda, wejiga waxaa kasoo baxi karaa finan ya wejigaaga xataa ma noqonayo, yani kalarada wejigaaga wuu isbabedelaysaa. Okay, Allahuma Maxamed, qoortaada waxaa kasoo bixi karta madow, kilkilada hoosteeda madow. Waxaasna waa sonkor, dadka sonkorta in badan cuna waayeen. Ya wax badan ayaan kaa faa'iideynay xabiibi, wallahi mahadsanid. Ii ducee, ii ducee. Wallahi dhakhtar ma yihi, dhakhtarad ma yihi, laakiin waxaan doonaya nin sheego un waxuu dhakhtarku kuu sheegi waayey. Aan ma garanay waa dhakhtar kuu sheegi waayey. Laga yaabaa lacag buu ku qaataa inaad xanuunsatid, leano xanuunkaagu waa lacag. You being sick makes money, money, money. Okay, money, money. Been baa mise waa run hadalkaygu? Lacag baa lagaa doonaya, lacag, lacag baa lagaa doonayaa. Xanuunso, lacag takeed.
Keen lacagta baa lagu leeyahay, keen lacagta bixi. Dhakhtarka markaad arkaysid lacag buu kaa qaadanayaa. Yaa dhakhtarka markaad indhaha saaraysid buu lacag kaa qaadanayaa. Wuxuu kuu tarayna bal warkaas sheeg, bal warkaas kala eeg. Yaa cami isaacid, waddankii baan joogaa, xaaladda adiga la socdaa, qarxis baana dilay, qofka dadku wayna dhacayaan suuqa, farmasiguuna dhacayaa, war walaali caawi, ma walaalo dawada qaado. Intaa yaruu bartay kuma sheegayo, lacag buu kugu dilay lacag. Dawada markaa qaadatid waa ku xanuunsatay dawadii. Dawadii waxay ku keentay, dhegayso, dawadii waxay ku keentay. Ma kuu sheegay dawada waxay keenayso? Ma kuu sheegay dawada waxay ku keenayso adiga? Orda jirkaaga horta wuxuu taagan yahay khaatiyaan, taa waanu fahnay, soo maaha? Haddaba maxay samaynaysaa? Laabdilaac baa haya, dhakhtarku dawo isii, wuxuu ku siinayaa dawada anti acid, dawada laabdilaaca. Dawada laabdilaac maxay samaynaysaa? Caloosha intii uga hadhay dhanaaniska sii dilaysaa. Already jirkayga waabo khaatiyaan buu taagan yahay, yaa dawadu way kasii daraysaa, maca salaama. Dawadu maxay qabanaysaa? Calaamada ah iyo dhibaatada iminka ku haysta ayuunbay kaa qaadaysaa, laakiin jirhkaaga way sii dilaysaa. Dhakhtarka waa ku noqonaysaa, leanna waxaa tahay qof aanan wax akhrin, qof aanan wax baarin, qof aan naftiisa daryeelin baa tahay adigu, qof jaahilaa tahay adigu. Dhakhtarka waa tegaysaa, wallaahi dawadii markii way anfacday, igu soo celi dawada. Dhakhtarka tag, lacag sii markuu ku arko, dawada iibsana, lacag ka bixi, calashaan dawadii ilbiriqsi 10 minute, 5 minute bay ku caawisay, sax soo maaha? Qofna in la galo xaggan dhalinyarada yaryar ee Afrika. Horta aniga Jarmalkan joogaaya, Afrikaanka maxay soo qabsa, maxay soo doontaa? Ma fahanteen? Okay, ko laabdilaaci waxa kuma tarayso. Again, mar labaad, dhakhtarow xasaasiyad baan isku arkay, xasaasiyad cuncun cuncun baan isku arkay, beedka waxaan ka qaaday xasaasiyad, ukunta waxaan ka qaaday xasaasiyad, mooska xasaasiyad, avocado xasaasiyad, dhakhtarow icaawi, tamaandhadii xasaasiyad, cunto ma cuni karo. Dawow kusoo siinaya, antihistamine buu ku siinayaa, antihistamine, antihistamine. Calaamadda uunbay kala jebinaysaa in yar bas, waad bogsatay. Xaggii baad ku noqotay cuntadaada, dhaqan xumadii xaggii baad kasoo bilowday, sonkor, daqiiq, saambuuso. في دكاترة حقين التغذية ينصحون الناس اللي عندهم سمنة أن يعملوا تكميم. يا لطيف، والله العظيم هذا حرام، والله حرام، والله حرام، والله. هذا dadku Ilaahay cilmi siiyey oo cilmigooda dadka, yani I think dadku way garanayaan, dadku way garanayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxba ma dayaco, qofna ma dayaco xaqiisa. Qof daalimana oo cilmigiisa dulmi ahaan iyo xaqdarro ku shaqeeyeyna, Ilaahay baa qabsan doona qofkaas. Saraxatan, saraaxa, wallahi Ilaahay baa qabsanaya. Fay dhegeysta, anigu waxaan naga doonayaa inaad qof kasta u shargaraysid, inanta jaarkaaga, saaxiibada, qof kasta iska qabta, yaanu qof ku dhicin. Adiga maskaxdaada ka dhaqaaji. Mar kasta isweydii, calooshayda iyo jirhkayga maxaa heerkaa gaarsiiya? Su-aal basiit bas, su-aal keliya oo basiida isweydii, jirhkayga maxaa heerkaa gaarsiiyey? Ma u baahnid inaad noqotid dhakhtar, ma u baahnid inaad wax akhrisid, ma u baahnid inaad wax aftahan noqotid. Waa su-aal basiit bas. Okay, calooshayda maxaa heerkaa gaarsiiyey? Okay, maxaa dhacay? Waxaan ku qoraacday laxoox iyo koob shaaxa sonkor leh, caano boodhe. Waan joojinayaa, ma cunayo. Su-aal basiit, jawaabtii waad heshay already. Ayib, okay, dawada waa inaad garatid. Caloosha haddii ku xanuunayso, dawada waa inaad ka fogaatid, yani run ahaan dawada waa inaad ka fogaatid, لأنه dawadu already calooshaada khaatiyaan taagan ee kaa ashahaadatay ayay already dhibaysaa. Dhanaaniskii calooshaad way yaraatay, sababta awgeed jidhkaaga markaa cunto cuntid, cuntada ma jabin karo, waa xanuunsatay, sakaraad. Dad baa gaadha heer cuntada karha.
Yaa cuntada karhaa? Yaa cuntada karhay? Uma Maxamed, cuntada saad ku tihiin? Soma cuntadii aad nacbaaday, soma cuntadii nacbaanin? Yaa dad baa wallahi jira cuntada karhay, khalaas haddii arkaan ma cuni karo, ma cuni karo, I can't. Ya saasa wallahi manigu qoslayo, bas waxaan doonayaa heedhe si aa u fahmi kartaan aan informationka nii geliyo ba doonaya bas anigu garatay. Yaa dareemo dareenkaas? Yaa dareenkaa garanaya? Maya, ma cuni karo, maya. Ma garanaysaan? Laana caloosha waxay ku leedahay khalaas. Dhanaaniskii markuu yaraado caloosha, wax kasta aad afka gelisid wuxuu arkaa dagaal, khalaas dagaal. Jirkaagu kaa cabursan yahay, jirkaagu murugeysan yahay, wuu xanaaqsan yahay jirkaaga. Qolon casabi, wallahi ficlan kida qolon casabi, yacni the colon wuu xanaaqay, calooshii way xanaaqday. Wuxuu ku leeyahay anta bidiin wa ana bidiin, adigu diin baad leedahay, ana diin baan leeyahay, isma garanayno. Imagine jirkaa ka ashahata adigoo nool, subxaan Allah, adigoo jirkaa ka ashahata adigoo nool, ka waran? Maxaa ka daawaa marka walaal? Ka daawa, haa, ka dawaa. Okay, waxaan rabay inaan sheego timihii waanu ka hadalnay, lan jirku wuxuu leeyahay khalaas. Okay, cuntada markaa cuntid waa la dagaalamaysaa, jirkaa kula dagaalamaya. Okay, shaashadda ma garaaci kartaan? Shaashadda ma garaaci kartaan? Daawada noo sheeg. Daawadii waxaa ku jirtaa YouTube, laakiin waan nii sheegaya wax kale, wax kale maanta, wax kale cusub baan sheegayaa. Okay, maanta wax cusub ayaan sheegayaa, fadhigaysta oo shaashadda garaaca. Markay 150 gaadho ayaan wixii cusbaa sheegi doonaa. Intaa kale waxaan ii sheegayaa dhibaatada sida u eg tahay. Ya okay, waxaa jirta dad heedhe cuntada way cunayaan, Allah, way xanuunsanayaan, yaa Allah, laabdilaac, laabjeex, calool istaag, gaastari, wax kasta way leeyihiin, cholesterol way leedahay, xasaasiyad way leedahay, walaakin cuntada way cuntaa. Waayo may xanuunsataa? Haa, way xanuunsataa. Yaa sidaasa? Yaa cuntada macmacaanka raadiya? Yaa idhaaha waxaan doonayaa keeg, waxaan doonayaa timir, waxaan doonayaa saambuuse, waxaan yaa idhaha yaa saa u cuna oo habeenka dabeetana habeenkii o dhan soo jeeda, sariirta ku warwareegaya sariirta markasta, habeenka soo kaca, habeenka soo kaca, habeenka soo kaca? Waayo qofkaasi? Waayo qofkaasi? Yaa ma isweydiisay adigoo calooshaadu ay khaatiyaan kaa taagan tahay macmacaanka waxaad u raadisid? Tanna maad garaneen. Anaa kuu sheegay waxay tahay waxaasi. Tafsiirkeeda ma rabta? Tafsiir 100,000 gaadhsiiya bani lifeka garaaca. Ya so walaalayaal, ma aniga sheegaysaa huno xabiibi, Allah yashfiik ya rab alcaalamiin, Allah yashfiik ya rab. Macaanka waan ka celahay, waan jeceshahay. Okay, jeceshahay, haddana kuu sheegay waa jeceshahay. Maanad marmar isla yaabin aad odhan heedha talo waan xanuunsanayaaye? Maanad marmar isla yaabin aanad odhan talow macmacaankan maxaa ii geeyey? Maryam ilaa waad maqashaaye, waxay tiraahdaa macmacaanka joojiya, macmacaanka joojiya, sonkorta joojiya, daqiiqda joojiya, kafiga maxaa ii geeyey? Awareness, I have to speak like that, otherwise they won't understand me. Garateen? Anigu waxaan doonayaa hadalkani islaanta Maqdisho iyo Boosaaso iyo Hargeysa iyo Burco iyo Jabuuti iyo Baydhaba, Berbera, Laascanood, Kismaayo, Soomaaliya oo dhan ha fahamto hadalkan. Soomaaliya o dhan hadalkan ha fahamto. Soomaaliya o dhan hadalkan ha fahanto. Okay, hadalkan ha fahanto, leanna waxaan rabaa inuu qof kasta Soomaaliya xariif noqdo, xariif. Gaarisa, exactly, Gaarisa, yes. Qof kasta xariif ha noqdo, xariif. So waxaad garateen maaha?
Xariif. Ramadaan baa imanaysa, waxaad ii duceysaan, wallahi ii duceeya, ya ii duceeya, ku socde waa ku soconaya. صوتك دكتور وصل الصين، والله والله وصل. في صومالي هناك بورما، yes. Maxaa dhacaya? Macmacaanka u raadinaysaa adigoo xanuunsanaya. Maan mar laftaada la yaabeen, waan xanuunsanaya already, laabdilaaci wuu idilay, dheecaankii caloosheeda way dhammaatay, ololkii wuu idhibay, khaatiyaan buu ii keenay, calool istaag dhibaato, shuban dhibaato, cunto waan cunayaa, waan dibirayaa, cuntada waan karahsanay, laakiin still macmacaanka ma ka maarmi karo. Abu Dhabi, maasha Allah. Ani waxaan rabaa Soomaaliya halkan gaadho, Soomaaliya dhan ma garatay? Maxaa dhacay? Wallahi waa yaabaysaan, wallahi waa yaabaysaan. Maniga yaabiya saan ugu yaabanahay? Waayo sonkorta loo diidayaa maaha liana waxay keentaa infection iyo jilbaha. Oh, USA, Maraykanka, very good. Xaggaad ka timaadeen dhammaantiin? Bal ii sheega xaggaad ka timaadeen, walaalayaal. So jilbaha sonkortaa dishaa, collagenka sonkortaa dishaa, thyroidka sonkorta way dhibtaa, beerka, caloosha, gaster iyo xamiitada sonkorta way dhibtaa, ma garateen? Soomaaliya, Gibiley, maasha Allah, Canada, California, Maqdisho, Deutschland, Soomaaliya, Maqdisho, Gibiley, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Xulbadda ka waran? Way fiican tahay. Wax kastoo Ilaahay dhulka ka soo saaray way u fiican jirkaaga. Qatar, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Aywa, Stockholm, nice, maasha Allah, waa ii dhowdahay. Salaam qaaliya. الرياض لازم أجيك، yes، أنت ونور لازم أجيكم إن شاء الله بإذن الله. قطر، هرقيسة، ماركو، ماركو محيتي ولا لا؟ دبي، دبي، هرقيسة، ما شاء الله. So calooshani waxay ku nooshahay sonkor. Bakteriya ku jirta calooshaada oo sonkorta jecel. Sababta awgeed sonkor baad raadinaysaa. Basbuusad yar, intan yar ima dhibayso, cun. Koob shaax loo lagu daray caano boodhe, intan ima dhibayso.
Sabaayad kama qasna, cun.
May walaal, iga daa, may walaal, intan yar iska cun, intan yar iska cun, cab. Kismaayo, maasha Allah. Nairobi, maasha Allah. Mar walba laabdilaac joogta ayaa ay hayaa. Videogan wuu ku dhaafay, wuu ku dhaafay. Dhegeyso, si fiican dhegeyso. Ma fahanteen? Intan yar macmacaanka in yar cunaysaa. Habeenkii waad seexatay, xilligii baad timaad, hurdadii adduunkana way ku haysaa. Haa, Beledweyne, maasha Allah, Ilahay nidaaya, Allah ni barakeeyo. Imaaraadka meesha ku dhashay waayeen. Waad seexanaysaa, xilligii habeenka yimaaday, sariirta waa isku wareegaysaa. Maskaxdaada waxaa kusoo dhacaya, yacni maskaxdaadu wad hurudaa nama hurudid. Dareenka ayaa garanaya, dareenkaas yaa garanaya. Wad hurudaa, ma hurudid, dareenka ayaa garanaya. Yacni subxaan Allah, waad jiiftaa, ma jiiftid, maskaxdaadu meel kale kula tagtay. Hadda waad hurudaa laakiin ma hurudid. Subaxdii waa soo kacda adigoo daalin, khaatiyaan, nervoos, nolosha nacab, karahsan, caruurtaada karahsan, ninkaaga, walaalka, hooyada, aabaha hayla hadlina, iskuulka dirqi. Dad baa laakiin xaaladdan ku noqotay caado, waxay ku noqotay dhaqan, waa isdhaafisaa. Yaa isdhaafiya? Ii sheeg, yaa isdhaafiya dhaqankan iyo xaaladdan? Yaa isdhaafiya? Normal ba maaha normal, absolutely maaha normal. Maday kugu xidhan tahay? Kuguma xidhna. Normal ma aha. Inaad xanuunsatid normal ma aha. Inaad oydid normal ma aha. Nervous noqotid normal ma aha. Xaaladda aad ku jirtid is not normal, wallahi is not normal. Inaad, maxaa la dhahaa, dawada liqtid, wax kaa tari weydo, dhakhtarka u tagtid, ka cabatid, waa normal. Inaad cabatid waa normal. Tirahda hadhe dawadan waxbay ma tarso walaalo, waa normal. Inaad seexan kari weydid maaha normal. Subax kastaad soo kacdid adigoo daalan, indhuhu ku xanuunayso, intani ku xanuunayso, sanku ku taagan tahay, musuqusha geli kari weydid, ay caloosh weli dibirsan tahay, ood culays kusoo kacdid, yaa xaggan ida ku jira Oo saqda dhexe soo kaca, yacni 2da, 3da, 4ta soo kaca, soo baraaruga. Waayo soo qora. Normal ba maaha normal. Xilligii aad hurdo, yani waxaa la dhahaa deep sleep, ya xilligii aad hurdadu, yani deep sleep af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Cunuga dad naaska siisa waa iska caadi. Xataa caruurtaadu, cala fikra, waan ka hadlay mar hore, ya caruurta heedhe babyga waa inay, maxaa la dhahaa, ay keligood seexdaan. Markii ooyaan waa inay adigu kacdid. Markii ooyaan ayaad caano siinaysaa, ya maha laakiin aad kicisid karaha kaale caano cab, laano maalintii oo dhan caano maad siinin. Taas waa qalad, taas waa hurdada ka xumaysay, calool istaag baad u keentay, nervous baad ka dhigtay inankaagii, xanaaq baad ka dhigtay inankaagii. Xataa carruurta subaxdii iyo daytimeka ma socdaan, ma gurgurtaan, yacni sariirtas kama jiifaan. Waa inay igu isqalqalibaan, ay warwareegaan, beerka u tagaan, ay lugaha dhaqaajiyaan, gacmaha ay dhaqaajiyaan. Laakiin hooyadii calooshay ku haysaa, garabkay ku haysaa, way xidhxidhay, dirac bay ku xidhxidhay, ma garatay? Dabeetna waxay ku leedahay iga fadhi, habeenkiina waxaad intii kaa seexdo. Taas ma dhacayso. Babyga markuu ooyo uu baahi qabanaysaa, ay gaajo qabanaysaa. Kelmadda baahi dhawaan ba bartay, fa I think kelmad yaro asala waayeen, ya. Fa babygaagu markuu ooyo si wuxuu doonayo, laakiin ha kicinin habeenkii. No need inaad kicisid, no need. Bani aadan kasta markuu xamaanka tago keligii baa iska kacaa. Ilahay wuxuu ku siiyey calaamado maskaxda ku jirta, hypothalamus la yidhaaho, waa isaga kicinaya already, isaga odhanaya kac, xamaanka tag, kac, babygaaga sii caanaha, isaga kicinaya already. Kaas waa mid. So hablaha idhaaha ama ragga dadka idhaaha dee habeenka saqda dheeha waan kacaa, hurdadu markay dheer, hurdadu markay deep, maxay tahay af Soomaali deep? Yani hurdada xilligii loogu talagalay bani aadanka inuu si yani hoose u seexdo ayuu qofkaasi kacayaa. Xilli qaldan baad kacaysaa, ma kacsid xilligii salaada, salaada ka hor baad kacaysaa. Normal dad salaada, xilliga salaada adaa kacdid adigoo xilli fiican seexday waa fine. 10kii barhka, 11ka haddaad seexatid way fiican tahay. Xilliga salaada markuu soo kacdid tilqaa'iyan waa soo kacaysaa. Walaakin 3da iyo 4ta iyo labadii barhka tas xilli fiican maaha. Macnaha caloosha waxba ka siiya, 100% waa xanuunsanaysa adiga. Jirkaaga khaatiyan buu kaa taagan yahay, sonkortii xad bay dhaaftay, dhiiggaaga waxaa ku jirta, allahu aclam, histamiinkii baa guri dhiiggaaga ku jira, sonkortii baa dhiiggaaga ku jirta, bakteeriyadii baa ku dabaalanaysaa. Fa sheekadooda xaalad kale taagan tahay. Kaas waa mid. Wax kale raba inaan sheego, bismillahi raxmaan raxiim. Subxaan Allah, maba yihi qof wax qora, wallahi maba yihi qof wax qora, yani ma yihi qof. Xataa markaan bilaabayay hada aqua fitness, maxaa tirahdaan af Soomaali aqua fitness? Yani aqua waxa weeyaan biyaha, fitnessna waa fitness de, ma garatee? So markaan bilaabayay aqua fitness aan baranaynay, ya markaan ku jira, markaan anu waxaan bartay jimicsi iyo waxaan bartay physiotherapy. Fa dhaqdhaqaaqa iyo jimicsiga iyo dabaalka waxaas waa noloshaydii ku 15 sannadood. Ayib, fa markaan baranaynay naagtana baraysa, waxaan madaxaan ka dhadhiciyey, waan xafiday. Hadda saacad bay ciyaaraysay, ya saacad, and we all have to repeat. Yani dhammaanteen waxaa class ku jira waa inuu kusoo celceliyo waxa ayada samaysay. Subxaan Allah. Cala fikra, wallahi an waxaan bartay caruurta iyo iskuulka markay ku jiraan sibuu Ilaahay ugu talagalay inay wax ku bartaan. Qasab ma aha inay systemka iskuulka ay raacaan. Aniga taa iga qaata, wallahi, yani taa iga qaata. Caruurtaada waxaa ku tiraahdaa maadaama aad dhigatay, you are good, insha Allah shan keen, insha Allah. Yani shan annaka af Soomaali, Germany waxa weeyaan one waa A, two waa B. فاهم كيف؟ فعلا والله. أهلين يا حبيب. أنا قاعد أقول إنه إحنا أحيانا في المدرسة المعلمة تشوفنا في نظرة وإحنا نشوف نفسنا في نظرة. فأنا قاعدة أنصحهم وأقول لهم، يعني أعطيهم فكرة إنه مهما أولادك درسوا في البيت وما جابوا المعدل اللي المعلمة كانت تريده، ما دام هو اجتهد ودرس، هذا الجهد هذا يعني يقيم، يعني هذا الجهد هذا لازم we have to appreciate that الجهد اللي سواه، يعني لازم نحترم الجهد الولد الصغير هذا اللي سواه، مو نيجي نعذبه ونوبخه علشان لأنه ما جاب العلامة اللي المفروض يجيبها. فهمت كيف؟ يعني carruurta لازم، لأنه سبحان الله المعلمين أحيانا ماشيين على system خاطئ يعني، والطفل هذا عنده مخه وعنده system ه، هو already درس، فيحبط، يحبط لأنه المعلمة ما كانت سعيدة. وش عليك في المعلمة أنا؟ فلازم دائما نعززهم ونقول لهم أنكم أنتم فعلا ما دام درست واجتهدت هذا اللي يحسب عليك وتمام، حتى لو جاب 5 أو 6. ف anyways waxaan lahaa هذا فعلا لا تناسب كل أنواع الأطفال، صحيح. فwaxaan راح أرجع باللغة الصومالية، فإن شاء الله لازم نسوي حلقة أنا وأنت يا حبيب vlog إن شاء الله. طيب راح أرجع باللغة الصومالية الآن. Waxaan doonaya in idhaaho caruurta macalimaddu markay ku qayliso ama si xun la hadasho ay guriga imaadaan, adiga ha kusii darin, لأنه iskuulada waxay ku baray caruurtaada barayaan, manhajka iskuulka barayso, qasab ma aha inuu inankaa kula qabsado. Taa ha ka sugin, taa ha ka sugin, لأنه caruurtoo dhan iyo iskuuladoo dhan isku mid ma aha. Fataa ha ka sugin caruurtaada inay la qabsadaan. ورمضان لا مش رمضان، لسه ما دخلنا في رمضان، garateen? Facaruurtiina ha ku qasbina waxyaabo. Faaniga naftada xasuustay dadfa baan idinkani sheegaya dee, garateen? Yes, 50 weli maydu gaadhin, waa ay daawanaysaan weli. Yep. Okay, waa iska baxayna, xalkiina nima sheegin weli. Yeah, so anyways waxaan dhahay hada calooshaada sonkorta ayay jeceshahay, لأنه bakteeriyada waxay ku nooshahay sonkorta. Sababta awgeed sonkorta markaad aragtid hinaas, cay, necbaaw, waa inaad necbaatid sonkorta, waa inaad sonkorta ka xanaaqdid, ma garatay? Waa inaad sonkorta aad karahdid, aad tirahdid sonkor ma doonayo, ma doonayo, stress already khaatiyaan baan taaganahay, maba kari karo. So naftaada edbi. I hope imika لأنه si fiican oo ballaadhaan baan kuu faahfaahiyey. Waxaan rajaynayaa 30kan cisho inay noqoto bilow inaad dhaqankaaga bedeshid. I hope inaad dhaqankaaga bedeshid. Qalbiga muu kuu degay? Soo qoraa. Waxaan doonaya qalbigaaga inuu dego. Qalbigu wuxuu ku degaa aqoon, wuxuu ku degaa fahan. Markaas odhanaysa okay, waxaan gacanta ku hayo ayaan bedeli karaa anigu, waxaan gacanta ku hayaan bedelayaa, waxaan awoodo waan bedelayaa, lacagna ma ahana, qofna igama qaadanayona, ma garateen? Hurdada waxaa xumeeyey ma garanayo. Haddaa dhibaato calool ku leedahay, hurdada way xun tahay dee. Haddaad maxaa dhahay stress leedahay, wax fikirtid, hurdada way xun tahay. Haddaanad jimicsan, hurdada way xun tahay. Garo. Kenyaad igu aragtay? Weligay Kenya ma tegin anigu, Africa oo dhan ma tegin. Waxaan tegay uun Hargeysa, meel kale ma tegin. Xagee igu aragtay aniga? Mala way igu riyootay. Weligay ma tegin aniga meel kale, Hargeysa un baan tegay anigu. Xataa Burco ma tegin, Berbera xataa ma tegin. Haddaad tirahda hadha Berberaan kugu arkay, haddaad tirahdid, then ma tegin, ma tegin. I work night shift, that's very bad. Ma dumar baa tahay mise nin baa tahay? Nin mise naag, ma garanayo. Yeah, maxaa xala? Sheekadan soo koobinaa, live-kan ka baxayna insha Allahu tacaala. Waxaa xala waa inaad soontid, maadaama cuntadii uu jirkaagu uu khalaas qaatiyaan uu taagan yahay. Waxaa jirta shaax la cabo oo shuban ku keenaya. Haddaad rabtid xasaasiyadda inaad ka bogsatid, laabdilaaca ka bogsatid, jirkaaga uu nasto, waa inaad shubantid. Khalaas jirka. By the way, gut flush, inaad shubantid waa qasab. Sacuudian kugu arkay, weligii Sacuudi ma tegin, waxba odhan kugu arkay. Haddaa rabtid sanadii laba jeer ama saddex jeer waa inaad caloosha clean garaysid. Taas horta waa mid. Yeah, waa inaad clean garaysid. Marka shubantidna waa inaad, I think one week, iminka Ramadaan baa soo dhow, Ramadaan baa dhow, calooshaada u diyaari ina intaan Ramadaan soo gelin iminka week at least waa inaad clean garaysid caloosha. الشاي هذا اسمه Waa shaax Hindiya oo la dhaho neem tea. Billah Google, khalina Google, Google kaan galno dhammaanteen, Google aan wada galno, yalla dhammaanteen.
نسي حتى وجعه.
Google aan galno لأنه wuxuu ku keenayaa shuban. طيب waxaa jira xataa even xataa haddaad dhabar xanuun ku haysato, ya laba shay baad samayn kartaa. Yani anigu tan kulama talin dadka Yurub jooga, لأن dadka Yurub jooga heedha ma haystaan hilibka fiicfiican ee saxda ma haysano. So waxaad samayn kartaa heedhe, maha green tea, absolute maha green tea. Waxa weeyaan shaax Hindiya oo waa caleen, caleen oo biyo lagu karkarinayo caadiya ood cabaysid caloosha maran ood musqusha gelisid, ama waxaa soo qaadanaysaa dawada caloosha socodsiisa. Exactly, wellness plus, yes. Caloosha wax caloosha wana socoto, laakiin wax kale ma wax kale cuntada ma gelinaysid, ya af kale cuntada ma gelinaysid. Waxyaabaha aad ka dhibaataysan tahayna afka ha saarin at least 2 bilood, 3 bilood, at least yani 5 bilood. Okay, طيب way soo qortay inantu neem tea, way soo qortay. Waxaa la idhahaa بالعربي، عنده اسم كذا بالعربي، خلينا نشوف. Walaalo ka shaqeeya meel cabitaan dadra waxay i weydiiyeen mar walba waxaa lagu wadaa ilmo yar calool istaag iga cab. Waa siin kartaa isaga, waa siin kartaa, لأن wax kasta waa acshaab waayeen. Waa siin carruurta waxaan waad siin kartaa لأنه waa acshaab, laakiin dee wuxuu u baahan yahay tafsiir buu u baahan yahay. Neem shaay, خلينا نشوف بالعربي. ال like waxaa la dhahaa like something baa la dhahaa. Waa geed, ha, waa geed, ha ha ha, waa geed, waa geed taala walaalo ama geed hindi, waa geed Hindiya waayeen. Neem baa la dhahaa. Okay, I think neem عنده فوائد كثيرة. نعم يا ملاك، نعم جدا والله، خصوصا الناس اللي عندهم geed هندية waayeen. ها waa geed Hindiya, caloosha socodsiiyaa, xataa dadka macaan kale, dadka stroke kale, dadka caloosha ka dhiban, dadka xataa senna. Exactly Fartuun, ما شاء الله, senna tea baa la dhahaa بالعربي, سنة مكي بالعربي, سنة مكي. Guriga ayuu u yaalaa ya, laakiin isagoo keligii dee ma garatay, waa inaad qaadatid, wax kale ku qaadanin. Neem leaf, exactly, yes, ma garateen? Shaaxaasi عنده فوائد كثيرة والله, ma garateen? Moringa xataa wuu fiican yahay moringa, laakiin dee anigu waxaan ka hadlay imka, waxaan ka hadlayaa xasaasiyadda, wax kala soo qorqorina ya. Okay, xasaasiyadda waxyaabaha aad ka dhibaataysnay oo dhan warqad ku qoro. Okay, laakiin xataa apple cider vinegar iska ilaaliyo, iska eeg inuu jirkaaga dhibayo, uu ku keenay xasaas. Wax kastoo ma garatay oo tamaandhada qadhaadh, wax kasta oo vinegar la yidhaaho ka fogaaw, kaas fermented na ka fogaaw. Inkastoo Soomaalida ma cuntaa fermented, dhaqan uma lihin ba aslan fermented inaan cunno. طيب tamaandhada, avocado, wax badan baa jirta oo adigu waa ogtahay waxa ku dhibaya, ka fogaaw. Taas waa kow. Waxa kale aad cuntaa heedhe khudaarta qasab, orange wuu ku dhibaya, yes. I think everything citrus wuu ku dhibaya umaleynaya, xamdiyaadka o dhan way ku dhibaysaan umaleynaya, soo maaha? Citruska oo dhan ما في مشكلة. طيب waxa ku dhibaya waa inaad ka fogaatid, okay, waa inaad shubantidna, okay, qasab, okay. طيب waxaad jirta Africa joogtaa, Africa joogtaa, لأنه dadka Africa jooga cuntadooda waa organic. Beerka iyo keliyaha, dhegeyso hadalkan, and I think way adag tahay inaad maalin kasta beer iyo keliyo aad cuntid, laakiin waa ku qasban tahay. At least wiigii 3 jeer beer iyo keliyo waa inaad cuntid, subaxdiina cun. Ma garateen? Waayo iweydiiya, waayo you have to ask waayo mar kasta. Anigu dhakhtar ma yihi, adigana waxaa rabaa inaan ku baro sa u fikirtid.
Ya cod weyn ama codkayga weyn, waxaan rabaa inaan hadalka gaarsiiyo. So alkilya wal keliyada, yani beerka iyo kelida, waxay leeyihiin waxyaabaha jirka uu ka maqan yahay o dhan ayaa ku jirta. Hadda fakir, jirkaaga waxaa ka maqan fitaminadii o dhan, khaatiyaan buu kaa taagan yahay, soo maaha? Okay, jirkaaga wuxuu taagan yahay khaatiyaan, wuu ashahaadanayaa khaatiyaan. Marka shubantid horta heedhe, intaanad bilaabin, maxaa la dhahaa, inaad cuntid beerka iyo kelyaha, 3 cisho horta waa inaad ka soontid cuntada adag, ya waa inaad ka soontid. Fa biyo una cab, 3 cisho biyo una cab, ya. Ayib, biyo badan waa ina cabtid, biyo badan waa ina cabtid. Okay, shaahna waa cabi kartaa, biyo badan waa cabi kartaa, shaah waa cabi kartaa. Waxaan doonaynaa caloosha inay nasato, aan clean gareyno, garateen? Maya, beerka ariga, beerka lo'da ama kelyaha lo'da, ma garateen? Saliidaha ku shiidisidna maha saliidaha dee saliidda maxaa la dhahaa, ana tusawaayeen, subxaan Allah. Su'aal fiican bay weydiisay. Saliidaha already waan sheegay waxaa ku shiilisaan. Saliid saytuun ku shiila ama macsaro ku shiila. طيب، زيوت مهدرجة، جا تاء مربوطة، زيوت مهدرجة Bilder Fotos. طيب، kamarada waan wareejinayaa in sha Allah. Shashada garaac walaalayaal, 50 gaarsiiya, 50. Ilaahay khayran siiya. Kamara kamarada meeda, kamaradii meeday? Waan wareejinaya kamarada. Okay, saliidahan waa saliido qaldan, ya. Eeg saliidan oo kale, ya. Ayib, saliidan waa mamnuuc ina cunto ku cuntid, ya. Saliidahan ma garatay, cagada ku jirta mamnuuc, ma fahanteen? Mamnuuc, ma aragtaa? Ma aragtaa? Saliido suna waayeen, ya. Saliidahan cuntaha ku shiilina. Waxaan joojiya, waxaa cuno dadka jaahilka, dadka aana caafimaad qaban, maskax lahayn, ya. Xataa dukaanada Albeyk ha tegina, ha tegina meelahan, ma garatay, lagu iibiyo pommes iyo Kartoffel iyo baradho lagu shiilayo, baradho la shiilay. Dukaanaha ha tegina, ha tegina, waxa la shiilo ha tegina, waxba lagu shiilaa, yaa. Had eeg baleeg akhlaaq xumada baleega. This is not good. Haddaad rabto inaad dhimatid, qaado. Soo waxaad garatay maaha. Eeg, kan waa la ogol yahay, ya, waa la ogol yahay. Waxa xayawaanka ka yimaada waa la ogol yahay. Iyo maxaa kale la ogol yahay? Waxaa la ogol yahay saliid saytuun. Waa la ogol yahay iyo macsaro, ma garateen? Isbara, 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 isbara walaalayaal. Waana dad, waana isbartaan. Coconutka maya, coconutka maya. Wallahi coconutka aniga ma taageersana, laakiin haddaad wadankii joogtaan ood Africa joogtid oo de heli kartid, yani coconut asli haddaad heli kartid, waa adig ku tala, waad heli kartaa de, ma garatay? Raps oil maya, maha okay. Qof baa soo qoray raps oil, raps oil not okay, not. نبرة صوتك فيها هيبة زي هيبة ملوك، عشان كذا معلومات تدخل على طول المخ. الله يحفظك يا زينب. والله يا زينب سبحان الله، أنت كل ما شاء الله عليكي. وعلى فكرة سبحان الله أنا أصدق كلامك لأنه فعلا فيها مصداقية، والله فيها مصداقية. أنا أحس المصداق، أحس إنه في صدق في كلامك، أحس إنه في صدق في كلامك. والله يحفظك يا رب. طيب، إلهي كده، شكرا جزيلا والله. Ma ogtihiin Talyaaniga? Talyaaniga ma garanaysan? Talyaaniga Wallaahi Talyaaniga waxay kariyaan heedhe saliidahooda, ma garatay? Waxay qaataan saliidda olyaliifaha. Gaaladu waxay ku tiraahdaa markasta heedhe, saliidda ha isticmaalin, saliidda ha isticmaalin. Walaalayaal, wadanadan Ilaahay uu siiyey saliid saytuunka, bal eeg sida saliidda way cunaan oo way ku meedhaan oo way liqaan oo way ku shishaan cuntadooda. Wallaahi mar waxaan arkayay nin Talyaaniya oo cad, ya nin Talyaaniya oo saliido badan soo qaatay oo olyaliifa ah oo ku shubay, maxaa la dhahaa, the pan, waxaan lagu shilay dewaalka, ma garatay? Waxaan de lagu shilo, maxaa la dhahaa, maqliga buu soo qaaday. Wallahi waxay ahayd saliid saytuun. Bal kaala idhaaha saliid saytuun waa sun. Bal kaala idhaaha waa kaase. Haddaba adiga Ilaahay saliid saytuun kumuu siinin, muxuu ku siiyey? Saliid macsare. Ku shiil saliid macsaraha. Yaa kuu diiday? Ma qofka kaa xiga saliid macsaraha? Saliid macsaruhu maana waxayna dhaqankeena ahayn, yaa maanu dhaqankayga ahayn saliid macsaradu. Weligii waan maqlis macni, subxaan Allah, maan jeclan aad, laakiin eega iminka, alxamdulilah, saliid macsarada saliid macsarada dhaqankeena maanahan saliid macsaradu. Maxaa ku dina ku shishid haye? Ilan xikmad macaan ma aha. Marka la shilo, I think waa dareenku iska tegayaa. Marka shishida, I think wuu tegayaa. Laakiin bal eega, Ilaahay wuxuu ku siiyey dhul kasta, Ilaahay wuxuu siiyey xoolo iyo saliido iyo fruit iyo vegetables, yani khudaar iyo fawaakih jirhkooda iyo dhulkooda u qalmaa. Ma qaadataan? Waa qadhaadh. Kibirka jooji, kibirka jooji. فلازم تاخذ الاشياء. والله qaata saliidaha dhulkiina kasoo baxa, kasoo qaata taas. Ana nasiixadayda waa taas bay tahay. Qaado ama ha qaaday ku taallaa. Caafimaadkaaga ku dadaal. Hadday qaraar tahay, hadday fiican tahay, aday ku taallaa. Okay, waxaad tiraahday saliid macsarada waa qaraadh. Saliid kale ii sheega uu dhulkaagu garanayo. Maanahan saliidda barida mise ariga mise saliidda, maxaa tirahdaan, saliidda laxda, saliidahan de aad ay islaamuhu sameeyaan magacii, xataa iyagoo ur bay leeyihiin bacd. Subxaan Allah, burcadda ma laha burcadda. Maxaa qaaliya walaalo? Dayman maxaa qaaliya? G haddaad heshid organic, but you can't find organic. I'm talking about organic oils, organic oils, organic. Haddaad xasaasiyad leedahay, avocado ka fogaaw. To ha iga odhan avocado oil, ha iga odhan aniga. زيت زيتون waa qaadan karta, ليش لا؟ ليش لا؟ خذ زيت زيتون. طيب حلو، اشوي فيها زيت زيتون. طيب that's fine. So beerka, الكبد والكلية، beerka iyo keliyada. Okay, نحبه في البيت، بس انا ما احب زيت سمسم. والله نوعي نوعي. والله انا احيانا اخذ هذا، اخذ هذا. الجسم يحتاج الاثنين، اوميجا 6، اوميجا 6، اوميجا 9. يعني jirku u baahan yahay, ma garatay? Faha odhanna waa qaraar, waa qaraar, waa qaraar. Jirka u baahan, jirka u baahan. I'm just saying, أنا waan kuu sheegay, jirka u baahan. Fa iga joojiya, waa qaraar, waa macaan, joojiya. طيب, waxa kale jiraan karabaan ka hadlo beerka iyo keliyada. Beerka iyo keliyaha waxaa ku jirta nafaqadii oo dhan, oo ironkii B1, maha B1, B oo dhan baa ku jirta, B oo dhan, B12 complex oo dhan baa ku jirta. Dadka liqa multivitamin, multivitamin maxaa kuu diiday adigoo Africa jooga ama wadanada Carabaha jooga oo heli kara organic, tabiici, cudwi kabad? Yaa kuu diiday? والله أنا أحسدكم صراحة، وأنا حاسدة، وأنا حاسدة يعني والله صراحة. أنا وان dadka waan xaasida. Okay, ماني حاسب، بالعافية عليكم. والله لما كنت في هرقيسة، هرقيسة markaan joogay, والله cuntada hilibka waan qiimeyn jiray, صراحة waan qiimeyn jiray. Muxuu yahay? Wuxuu doona ha ahaado, waan iska cuni jirayna, waa tabiici, organic. Waan ogahay lama aruux Jarmalka marka tago ma cuni karo, waan ogahay, weligii ma cunayo. فهو waa markii kuma. السلام عليكم. عشان تحسدينا؟ أحسدكم على الأكل الطبيعي اللي عندكم أحيانا العضوي. Beerka laakiin iska kariya please. Of course, ha idinka garanaysa loo sameeyo. Okay, Laakiin maadaama xayawaanka aan la tallaalin, xayawaanka aana dee dawooyin la siinin, iska hubi, weydii qof kasta, weydii ma tallaashay, ma tallaal, leanno tallaalkan wuxuu tegayaa dee beerka, bacdiga kuu dhamaatay, fasheekadii meel kalaad kasoo bilaabatay. Ma rabta, ma garatay? Yani ha tallaalin, yani xanuun xayawaan aana tallaalsaneen cuna, saas waa qasab. Hadduu tallaalan yahay ka fogaaw, waxaad tirahdaa khalaas, okay, ما في نفع, ma garatay? ما في نفع. Laakiin dadka weydii, sheekee. Markaad hadashid oo jirkaaga u hadashid, caafimaadkaaga u hadashid, dareen kalaad lahaanaysaa, waa isku kalsooni baa isku lahaanaysaa, kalsooni. Laakiin marka tirahda Maryam baa tirahda beerka cuna, beerka waan cunaya, la isweydiiye su'aal, su'aal, questions, questions, su'aal, maskaxda dhaqaaji, maskaxda dhaqaaji, maskaxda dhaqaaji, ma garateen? So lacagtaada ha ku bixinin dhakhtar aana ku caawinayn. Su'aal isweydii, waxyaabaha jirkaaga dilaya oo dhibaya ka fogaaw. Hurdadaada waa qasab. Mid kalean kugu darayaa. في واحدة أكلت كبد غير مطبوخ. أعتقد waa la ogol yahay diiniyan ina kabidka la cuno, beerka la cuno isagoona la shiilin. Kabidka yani xataa subaxdii quraacda waxaad soo qaadataa fruit ama fawaakih aanad xasaasiyad ka lahayn iyo beerka. Yani imika waxaa cuni kartaa subaxdii, anishaganka subaxdii waxaa cuni kartid, dadka xasaasiyad qaba iyo caloosha qabta, xataa dadka iska caafimaad qaba cuni karaan. Dadka marmar waxay cunaan, I think waa xalaal, صح؟ في xadiis inuu qofku wuu cuni karaa beer aana beerka isagoo nay ah waa cuni, صح؟ في xadiis, صح؟ Suudaanta ayaa cuna jidda. Waqtiga ugu fiican jimicsiga, waqti kasta uu fiican yahay, jirkaaga kuu sheegaya waqtiga kuu fiican, waqtiga aanu kuu fiicnayn jirkaaga kuu sheegaya. Laakiin xilliga Ramadaanta haddaad rabtid inaad samaysid cardio, yani wadnaha inay dhaqaaqdo wadnaha, ya adigoo dabiro qaadinaya wax sameynin, carar imika, carar oo kale, ya carar oo kale, orod oo kale, wax wadnaha ku saabsan haddaad samaysid way fiican tahay 45 mirir intaana la afurin. Laakiin markaad afurtid 2 saaca iyo badh, 3 saacadood, ma garatay, ayaad maxaa la dhahaa jimicsan kartaa, biro qaadi kartaa, carari kartaa, waxaad samee, ma garateen? So وش كنت أبغى أقول؟ والله نسيت. ها waa la cuni karaa xataa haddaad in yar cuntid, ma garatay, subaxdii in yaroo beera, in yaroo beera ya oo go-an, intaa leeg, intaa leeg, ya intaa leeg beer ah, iyo waxaad cuni kartaa mango, iyo waxaad cuni kartaa, oo waan iloobay inaan sheego, saaxiibka waa mango, mango iyo papaya, لأنه labadaasi, especially papaya, papayada ma garanaysaa midhihiisa اللي هم الحبوب السوداء حق البابايا, ma garanaysaan? Ramadaan miisaanka ma la kordhi karaa? Ramadaanta waa la kordhin karaa, yes, sida dabiiciga kusoo noqon kartaa haddaad dee joojisid sambuuse iyo malawaxyo macmacaan. Papayada, papaya waa inaan xalqad ka sameyno, waa inaan video niisoo sameeyo papayada. Papayada wuxuu leeyahay midho, midhihiisa waa inaad jajabisid, ya oo cuntada saladka ku dartid. Yeah, pumpkin seed. Thank you, Maxamed. Pumpkin seed, thank you. مفيد جدا, caloosha u fiican tahay, muhiim, muhiim, number one. Waxaa jirta heedha caloosha markay xumaato waxyaabihii waa qadhaadh. Saaxiibka ha noqdo Maxamed haygoodha, waa qadhaadh. Aniga wax kasta waxaan kuli waa qadhaadh, baad garanaysaa. Caloosha u baahan caafimaadka ka fikir, 4 sannadood adiga ka fikir, naftaada la xisaabtan, Maxamed, naftaada la xisaabtan. Waxyaabaha jirka ku jirta aan ii sheegayay, waxaan igu dhihi hadha waxaa yaraatay, ii sheega, dhadhaaniskii baa jirka ka yaraaday. Kow, laba, calooshaadii waxyaabihii ka nuugaysay calooshaadii اللي كان يساعد في الامتصاص, ya way dhinteen, ma joogaan. Fa papayadan midhihiisa, yani seedskiisa ee madow, يساعد في الهضم ويساعد في الامتصاص. فهمتوا؟ Fapapaayadu waa qasab, qasab.
Wadankana wuu yaalaa, subxaan Allah, wadankan wuu ka buuxaa every corner, meel kasta. Mango papaya, mango papaya, xabxab, mango papaya, xabxab. Saddexda xasaasiyad kama lihid, soo maaha? Hilibkana xasaasiyad kama lihid. Saaxiibka ha noqda intaasi. Dabeetana karkarso kooste, koostada maya, koostada waxaad ku leedihiin xasaasiyad. Waxaa karkarsataa kaabash, kaabashka cas, kaabashka cad, karkari, isku shiil, cun. Bismillah odha. Biyo badan waa inaa cabtid, 3 ilaa 4 litir waa inaa cabtid. Xamaanka waa inaad saddex jeer gashid, laana already waa xanuunsanaysaa. Dadka xanuunsanaya xamaanka waa inay saddex jeer galaan. Okay, babaya tan Yurub ma fiicna. Ha, ma fiicna, ma fiicna. Dadka waxaa jirta dhakhtarku, dhakhtarka maaha, farmasiigu wuxuu iibiyaa. Waa cabaa biyo badan. Okay, haddaba cuntada haddaba hagaaji. Haddaba laga yaaba macmacaanka kuu diidaya inaad, maxaa la idhaahaa, kafe haddaa cabtidna kafiga jooji. Haddaa kafe cabtid jooji, haddaad sonkorta jooji, maxaa la idhaahaa, waxyaabaha jirkaaga dhibaya o dhan waa inaad joojisid. You have to, waa inaad joojisid, laano haddaad joojin weydid jirkaagu dee ma faa'iido ma helayo. Waa inaad waxyaabaha ka soontid, aad joojisid, aad jartid, sida jirkaaga caafimaad siisid. طيب يلا، شو اللي تضبط معاهم يا ميرا؟ شو اللي يضبط معاهم؟ حبوب البابايا تساعد. أيوة أيوة أيوة، صح والله، خطيرة يا ميرا أنت جدا. والله أنا اليوم تعرفت عليك يا ميرا، فريد بقى والله ما شاء الله عليك. مريم قلبي قلبي، خليها تخفف تدريجيا السكر، مو تقطع مرة. هي صار لها 4 سنين عندها ألم، 4 سنين، لازم تقطع الألم. وأنا قلت لكم الدو ال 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 شو اسمه، القولون والأمراض الجهاز الهضمي. طيب already الجهاز الهضمي تعبان، okay، ويحب السكر. البكتيريا waxay jeceshahay sonkorta. Fa bakteeriyada rabta inaad dishid mise waxaad doonaysaa inaad nooleysiisid. Haddaad doonaysid jirkaaga inaad ku nooleysiisid infection kasta iyo xanuun kasta, dee cun sonkortaada, yaa kuu diidaya? Laakiin go'aan qaado, go'aan waa inaad qaadatid. Tayib, go'aan waa inaad qaadatid. Wadnaha waa igaraacaya, igaraacma, waa normal, waa normal. الجهاز المناعي حتى دفاع jirka degdeg, yani si badan buu u nool iminka dee u shaqeynayaa, because jirkii buu la dagaalamayaa. Jirka markuu la dagaalamo wuu daalayaa, waxaa imanaysa الأمراض المناعية. فهمتوا الآن؟ يعني مرض السكر رقم 2 يتحول إلى رقم 1. الغدة الدرقية اللي هي طبيعية، خمول الغدة الدرقية، low of thyroxine، ينقلب لهاشيموتو، لمناعي. كل شيء ينقلب لمناعي لأنك أنت أهملت جسمك. Wax kasta jirkaaga wuxuu noqonayaa autoimmune disease, لأن jirkaaga waa wuxuu ku leeyahay مع السلامة، خلاص أنا إيش أسوي فيك؟ فهمتوا كيف؟ أنا خلصت، way dhamaatay. Hooyaday waxaa dhahdaa gaaska qaloon ka qabta. English qaloon maxaa lagu dhahaa? Qaloon waan ku tusaya. Maha qaaloon, waxaa la dhahaa colon. Colon baa la dhahaa, bas carabiga waxaa la dhahaa qaloon casabi. عصبي لأنه من العصبية، تعصب خلاص، wuu xanaaqay, khaatiyaan buu taagan yahay. Qoloonna waxaa la dhahaa calooshu soo maaha tusabade وماشي laga saxarado waayeen. طب خلينا نجيب نغير. أنا waan ka baxay insha Allah live-ka weli 50 maydu gaarsiinin, بس ما في مشكلة. قولون، the colon، هذا هو ال colon. Wuu xanaaqay, way taagan tahay. Dadka ku dhaca bawaasiirta ma aragtaan say u bararto? Subxaan Allah ya yani, subxaan Allah. Sida caloosha u egtay bal eega, subxaan Allah. Daldalool bay yeelatay, dhibaato. Allah yashfina ya rab alcaalamiin. Allah yashfiina, Allah Allah yashfiina. Ma garateen? Xagga caloosha xaan kasoo bixi lahayd intaasoo dhan bakteeriyadii Ayaa daadatay oo xumaatay, daldalool yeelatay, yaa fa way isdhex galeen. Tani maaha inay xagan gasho, tanna maaha inay xagan gasho. Laakiin markuu qofku sonkorta ka badbadiyo, yaa uu soo jeedka badbadiyo, uu stresska badbadiyo, uu maxaa la dhahaa biyo badan aanu cabin, uu sonkorta cuno, uu maxaa la dhahaa qofku jirkiisa daryeelin, oo markasta caloosha la qalo oo C section la sameeyo, uu qofkii aanu jimicsan, uu jimicsiga cudurka uga noqotay, oo caafimaadkii calooshan oo dhan way xumaanaysaa. Tani haddii hagaagto, beerkii kuli way hagaagayaan. Ma garateen? Wallahi alcadiim, yani subxaan Allah, balaash ma aha waxaan idhaho qolon casabi. Hada هو magaci waa kaas, qolon. Ma garateen? Wuxuba waa qolon, laakiin waxaa loo sameeyey juzu juzu, hada juzu, hada juzu, hada juzu, hada juzu. Laakiin dadka haadha inta badan bawaasiirta haysta juzugan baa xumaada. هذا أسوأ جزء. كله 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 سيء، كله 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 في بعضه، يعني سبحان الله، نسأل الله العافية. الله يعافينا رب العالمين، والله يعافي كل مسلم يا رب، الله يعافي كل مسلم يا رب. Good. Aniga I hope waa inaa fahanteen wax kasta. Waa horda tegayaa أنا wali wali wallahi wali waa xilli fiican, subxaan Allah. Waxaa ku suxuuranaysaan iyo waxa aad ku afuraysaan, insha Allah tacaala waan soo dhigayaa video, laakiin ha iloobina. Again waan kusoo celinaya cashan yaad iloobin, cashan yaa odhan maray may odhan oo kasta waan idhahay markaan video live ka bilaabayay. Haddaad xasaasiyad ka qabtid beedka, then jooji dee, laakiin beedka waa cuni kartaa anytime, laakiin ha noqdo organic, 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 organic. Waxaan doonaya inii sheego, anu dhakhtar ma yihi, okay, kusoo celcelinaya just in case dad baa iska ka rumaysanaya. Hadalkayga dabagal oo baadh. Hadalkaygan iyo waxaan u jeeda aniga inaan maskaxdaada aan dejiyo, aan ku fahansiiyo jirkaaga siduu u eegyahay, waxaa noqon kartaa. Wax badan baa jirta xataa aanan sheegin, ma garateen? Laakiin waxaan iminka aan kuu sheegay waa basic, waa basiit, waa muhiimna inaad garatid. Muhim waa basiit, laakiin waa muhim inaad garatid calaamadaha nafta iyo maskaxda. Caloosha u fiirso. Hurdadii way xumaatay, caloosha u fiirso. Cunto waad cuntay, waad xanuunsatay, caloosha u fiirso. Ya masaajkaaga, moodkaaga ma hagaagsana, caloosha u fiirso. Kafayga jooji, sonkorta jooji, seexo, biyo badan cab, dad fiicfiican daawo, dhegeyso qur'aanka. Waxaad samaysaana Allah kama hadlin, laakiin next ba ka hadlaynaa naqaska. Markasta waan iloobaa naqaska inaan ka hadalno, leanna naqasku wuxuu sameeyaa, wuxuu daweeyaa gaastariga, laabdilaaca ayuu daweeyaa, and dhanaaniska jidhkana wuu kiciyaa, wuu koriyaa. Sababta awgeed waa inaad sameysaan jimicsi. Fahamtu? Waa dawadaadii. Aniga waxaan kuu sheegay uradii dawadii, dawo dabiiciya, free, bilaa lacag, lacag maaha. Qof kasta, qofka jimicsada iyo qofka aanan jimicsan isku mid ma aha, wallahi isku mid ma aha. Ma garateen? Free ma aha, waa lacag. Adiga haddaba naftaada maxaa kasoo horjeeda? Aqoon la-aan ma dhaci karto, len waa kuu sheega wax kasta. Aqoon la-aan maxaa kasoo horjeeda caafimaadkaaga? Allah yaxfadka ya rab alcaalamiin ya zanuga walaalo. Okay, imika aqoontii imika waa heshay, ma odhan kartid Ilaahay aqoon la-aan bay haysta, wallahi jaahil bay yahay. Jaahil ma tahay iminka adigu? De hadla. Um Maxamed, waxaan kaa sugayaa 30 cishan ku siinayaa waqti. 30-kaa cishona waan ku dhiirigelinayaa, life waanu soo galaynaa, ma garatay? Waan ku dhiirigelinayaa afartaa cisho. Adiga imika 4 sanaad xanuunsanaysa, Um Maxamed, ee indhahan kugu hayaa imika. De idhaaha de jaahil baan ahay de imika igu dhaha, igu dhaha dee. Isilaaliya wallahi. Hooyooyin baa tihiin, dumar qurux badan baa tihiin oo dhalinyaro ah. Jimicso iyo naqas. Online fitnesska kusoo biiraa 3 bilood 150, wiigii 3 ilaa 4 cisho. Naqaskaad baranaysaa, waad ku nafisaysaa, taladii aan kuu sheegaad ku soconaysaa. Maxaa ka wacan? And waa in stresska yaraysid, aad naftaada dejisid, leanna jirkaaga wuxuu u baahan yahay raali inaad ka noqotid wallahi. Fa intaas rabaa inaan sheego, laakiin next life waxaan ku hadlaynaa naqaska sida loo barto, naqaska sida loo nafiso. Okay, مثلا حتى نوبات الهلع iyo maxaa la dhahaa gastriga iyo laabdilaaca iyo ololka, wallahi naqaska waa ku bogsanaysaa, wallahi waa ku bogsanaysaa, لأنه wax free ah, bilaa lacag.
Zero fa lacag, ma garatay? Free. Ilaah baa ku siiyey naqaska, ilaah baa ku siiyey dhaqdhaqaaqa, jimicsiga ilaah baa ku siiyey lo'da iyo ariga beerkiisa iyo keliyihiisa ilaah baa ku siiyey. Free ba waa free. Okay, waan ka baxnaa insha Allah tacaala. Khayr baan idin rajeynayaa, habeen wanaagsan xagga joogtaan idinkuna iska seexda. Iminka maraba inaan kugu dheereysiiyo lifeka, because waan garanayaa dadka wadanada carabaha jooga iyo Africa jooga iminka waa xilli dambey ku tahay adiga. Tayib, تعبت والله، تعبت تعبت والله تعبت تعبت، بس والله أنا أحب الشغل هذا، عشان كذا ما أتعب كثير. والله أنا أحب أنصح، أحب أعطيهم، يعني أحب، ما أحب حد يتألم، وخصوصا dadka marka been u sheegaan. Ma jecli in qof bani aadam been loo sheego, lacag laga qaato, waa necab yahay, waa kasoo horjeeda aniga wallahi. أعتقد taas waa bani aadnimada waayeen. Hadduu bani aadamku naftiisa u jecel yahay kheer, yani xataa waa sunna, أحب لأخيك ما تحبه لنفسك، صح؟ Naftaada waxa u jeceshahay walaalkana sii. يعني الله يعطينا الأجر والعافية رب العالمين، كله أجر. نعم والله نعم. يعني anigu waxaan ku qaatay ajr, idinku waxaan ku qaateen ajr inaad dhegeysateen iyo duceyseen oo dee المهم I hope waxaan doonaya inaad ku dhaqantaan wallahi, bas waxaan idin ku dhaqantaan ya. Fa lifeka maanta waxaan usoo galay because hablo markasta iisoo qoraya caloosha waan jaraa, sidaan isku dhuubaa, sidaan sameeyaa, maca inuu waan sharaxay, boqolaal video baan ku sharaxay. An waxaan marmar waxay dhahaa maxaa dadka maxaa ku dhacay, subxaan Allah, maxay u fahmi waayeen, maxaa dhacay? Laakiin insha Allah tacaala dulqaad iyo kusoo celceli iyo Ilaahay barako iyo talo aan saarano Ilaahay, waa la fahmi doonaa insha Allah tacaala. خبر نجينيا. أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم.